Haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka.
Ururka Damal ee qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan waqooyiga wadanka Sweden, ayaa maanta maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi xafiiskiisa ku guddoonsiiyey shahaado sharaf ay sumad uga dhigeen habkii iyo hanaankii wanaagsanaa ee uu la shaqeeyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi muddadii dheereed ee ururka Damal uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka. Isagoo ururku inta badan la shaqeeya maayarada dalka Somaliland, haddana waxay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi u aqoonsadeen inuu yahay maayarka keliya ee xil iska saaray, si hufana ula shaqeeyey, xilna iska saaray deeqaha ay u soo diraan dadka tabaalays iyo inay gaadheen dadkii loogu talagalay. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Damal ee shahaado sharaftana ku maamusay maayarka Gabiley.
Waxaan nahay ururka qurbajoogta gobolka Gabiley ee Damal ee ku dhaqan waqooyiga Sweden. Ururkaasi howlaha uu ka shaqeeya waa howlo khayriya, waa howlo samafala. Cidda gacanta koowaad naga siisa ama muddada aanu howlaha ku guda jirnay aasaaskii ururka ilaa iyo yomuna haada gacan ballaadhan naga siisa oo aan runtii anaan hore u arag howlaha samafalka eenu wadno waa guddoomiyaha Master Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Howlahaanu wadno oo ah kuwo samafala oo runtii ay ugu horeeyaan qalabaynta cusbitaalada, tababarka shaqaalaha caafimaadka oo ay noo suurta gashay runtii muddadan dambeysay inaan soo dirnoba shaqaale dhakhaatiir ajaaniba si ay u tababaraan dhakhaatiirteenna ama waxay dheer yihiin cilmi ay ku caawiyaan. Taa waxaa noo sii raacaa oo hadda noogu biiray caawinta dadyowga naafada ah, naafada dabiiciga ay ku dhacdo. Dhowaana ay noo iman doonaan runtii kaalmadii koowaad ee iyaga si toosa wax uga qabanaysa dhibaatada haysata. Howlaha faraha badan leh waxaa noo suurtageliyey runtii, naguna dhiirigeliyey, waxna nagala qabtay muddadii uu xilka hayay guddoomiyaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Kadib marka annagoo ah runtii ururka qurbajoogta gobolka Gabiley, maamul ahaan markaanu fadhiisanay dhan walba aan ka rognay runtii ayaa waxaan isla garanay runtii inaanu shahaado sharaf aanu guddoonsiino guddoomiyaha degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo taasoo la isweydiin karo runtii muxuu kaga mutaystay ururku muddadii dheereed buu soo shaqaynayay, maayaro kala duwan la shaqeeyey oo waqti soo dhisnaa, inay maanta isaga ay u gartaan. Waxaa xusid mudan runtii wada shaqaynta aada iyo aadka u hufan ee aadka u wacan ee xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku jirto iyo kasoo bixidda ammaanada qurba joogtu ay u soo diraan dadkooda runtii u baahan, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay dhinacyada kale ee baahiyaha bulshadaba. Mas-uuliyadda uu iska saaro, wax nagala qabto, uu u fudaydiyo inay gaadhaan waxaa lasoo diraaba meesheedii. Taasaa waxay sababtay runtii inaanu shahaado sharaftaasi aanu guddoonsiino si ay isagana dhiirigelin ugu noqoto, mas-uuliyiinta ka dambeeya ama mas-uuliyiinta kale gobolka ama degmooyinka kalena ay tusaale ugu noqoto runtii.
Ka urur ahaan annagu waxaanu ka shaqaynaa ugu weyni waa uun degmada iyo gobolka sidii looga kaabi lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo baahiya kale oo dee markaa gacantaydu ay gaari karto, sida iminka tan curyaamiinta ee Axmed sheegay oo kale. Halkudhigaygu markaa waxa weeyaan, anagu ma lihin waxbaan idiin qabanayna, laakiin waxaan leenahay war wax ma wada qaban karnaa, waxaanaan anagu keeni karnaa, maxaa ku biirin kartaan halkan inaan wax ka qaban karnaa, maxaa tala haysaan. Laakiin qaabkay ay ururadu u shaqeeyaan waxa laga yaabaa urur marka qofku magaciisa maqlo in isagu uun wax laga sugo, laakiin waa urur inta badan shaqadiisu iyo halkudhigiisu yahay in degmadan iyo dadka deegaankan u dhashay ay iyagu wax wada qabsadaan, isku tashadaan, taladooda iyo dhaqaalahooda iyo arrinkoodaba la mideeyo, degmadii iyo deegaankii laga yimidna lagu celiyo. Waxaan joogaa muddo iminka ku siman 30 maalmood. 30-kaa maalmood Alla wuxuu igu ogayay wax dan guudaa mooye wax dan gaara inaan maalina kala hadal. Waxaa laga yaabaa maalintii laba saddex jeer inaan soo waco. Howlahaas waxay muujinayaan inuu qofka ay ka go'an tahay inay degmadan horumar gaadho, in laysku tashado oo dadku wax wada qabsado.
Farxad weyn bay kulley noo tahay inaan kasoo qayb gallo shahaado sharaftaad ku maamuusaysaan maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin. Aada iyo aad baan uga faraxsana xaqiiqatan. Maxamed Amiin Annaga dee si toosu noo xukumaayo, magaaladiisi baan ku noolahay oo habeen iyo maalinba kulley dadka xukuuman ka mid nahay. Uu joogay waxaan leenahay waa ku ammaanan yahay wixii wanaagsanaa oo qabtay. Si aawadeed haddaa xasuusateen oo tidhaahdeen aan isbarno maayarkii iyo dadkii iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Idinkana ammaan gaara idinku haynaayo. Waxaan aaminsanahay dadka dibadda jooga maanta iyo dadka dee waddanka jooga jiilba jiil buu bedelaya, waa lasii kala go'ayaa oo dad yarar baa lasii dhalayaa, berdhow la islaawi doonaa. Haddaad tirahdeen dadkii aan isku xidhno oo aan xidhiidhino, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanan odhan lahaa waan rajaynayaa inaanay noqonin kule taariikhdu way isqori doontaa. Maayarku dee mudduu soo joogay, muddana waa sii joogi doonaa insha Allahu tacaala. Shahaadooyin badanoo kalena oo waaweynna waa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Horta waa wax fiican guddidayada hadday soo nimankan waa guddideeda ka tirsan yihiin. Guddideeda hadday soo abaabushay inay maayarkeenii waxyaalaha badan inala soo qabtay haddaynu qurba joognahay inaynu dib ugu celino wax, aad baad horta u mahadsantihiin guddi ahaan.
Baa la yidhi innagu haddaynu dadka reer Gabiley nahay way adag tahay inaynu is ammaanna, way adag tahay, dhalinyaro badan baynu leenahay. Waxa weeyaan iminka dadkan halkan jooga waa reer isugu dhan weeyi. Ma ammaanayo, wax dareen badan bay leeyihiin, wax badan bay qabteen. Yaaba in la isweydiiyo marka urur la maqlo ilaa malaha mashaariic ba wadaan. Horta waxaan halkan ka caddaynayaa raggan halkan jooga jeebabkayaga ayaanu ka bixinay. Waxaa maanta gobolka imanaya ma aha wax mashruuc lagu soo qaatay, ma aha wax dowladda Suudaan wax laga dalbaday, waa wax dadka halkaa jooga ay wixii ay dhidideen xamaaleen iska soo jareen, ay u soo jareen dadkii ka dambeeyey waxa moodayey ee maanta ay ka tegeen. Maanta dadka qurba jooga gobolka ka soo jeeda way badan yihiin, Ingiriis ha joogaan, Maraykan ha joogaan, Yurubta kale ha joogaan. Horta marleyba kaalintii qurba jooga laga filayey kamaanaa soo bixin. Waxaan waana ku dhaliilanahay magaalooyinka maanta aad aragteen, Buurab oo kaleo maanta halkay Hargeysa ku dhow, dee qurba joogeed baa dhistay, wax ka qabtay. Ururkan Damal waxaanu xaxantaynaynaa oonu taataabanaynaa bal inaanu walaalahayaga kalena xasuusino in gobolkii lasoo xasuusto. Waxana wax mashaariica maaha, waa wax raggana waxay tacab dhiigoodii iyo soo hureen wixii hore soo qabteen iyo waxanba. Arrintan maanta halkan anugu waxaan ka mid ahay odayaasha ururka, weliba guddoomiyaha mustambeedkaan ahay, laakiin nimadanaa guddiga noo afulinta. Aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha say u qabtaan iyo say isku xilqaamaan, iyo maanta xitaa hadday xasuusteen dee inay dhiirigeliyaan ninkii la shaqeeyey, waa arrin aada u mudan. Sababtoo ah waxaa la yidhi ninka Ilaahay u mahadnaqun baa biniadamka u mahadnaqa. Biniadamku marleyba way u baahan yihiin haddaa waxba sii mudan inaad waad mahadsan tahay tidhaahdo, waa wax weyn weeyi. Maayarkana waxaan leeyahay waad u qalantaa, hawl badan baad qabatay, ama jaamacad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad. Imigana waxa lagaga fadhiyaa goob haddaad sii joogtay haddaana jooginba inaad hawlaha lagaga bartay halkaa ka wado. Nin dhallinyaraa tahay ayaa lagaa baahan yahay, gobolka aad dhiiga ushid baa loo baahan yahay. Annaguna waan soo dadaalaynaa. Marka gobolkan waa gobol hodana, waxbarasho, ganacsi, aqoon, maal, laakiin waa la hagraday. Markaa loo hagar baxaan leeyahay. Intaana waa canaan guud, maadaamaan ahay anuu dee curadkii gobolka oo aan ka wareeyay ahay, hawl badanna soo qabtay, waan odhanayaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ururka Damal uga mahadnaqay shahaado sharaftani ay ku maamuuseen.
Ugu horeyn aada iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa runtii, dee inaad dalka timaadaan oo aad gobolkii timaadaan oo dadkiina soo booqataan, waxna noo sidaan, runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, idiinna soo dhaweynaynaa. Horta si guud waajibaad baa ina wada saaran, waajibaad baa dalkii iyo dadkiiba inaga saaran, haddaynu dalka joogno iyo haddaynu dibadda joognoba, inaynu ummaddeena wax u qabanno, nin walba intii awooddiisa ah. Annagu markaa mas-uuliyiin ahaan runtii dee mas-uuliyaddii baanu idin dheernahoo annaga waanugu qasab inaynu waxyaalaha inaga wada dhexeeya iyo mas-uuliyaddaa lana saaray aanu ka shaqayno. Hase yeeshee waxaan isleeyahay waxa idinka mudan dadka intaa isdirtay ee waajibaadkii runtii ummadaba wada saarnaa iyagu gaar dhabarka ugu ritay oo aada idinku ka mid tihiin. Ka urur ahaan runtii dee intaaad sheegtay inaynu wada shaqaynaynay, waxaan idinka markhaati kacayaa runtii arrimo fara badan oo muhiima oo ummadda iyo gobolka iyo dadkiisaba anfacaya ina qabateen, idinkoo u qabanaya si mutadawacnimo ah. Waa runoo marka urur la yidhaahdo dalkana way ka jirtaa, dibaddana way ka jirtaa in ururada badankooda mashaariica lagu raadiyo oo dadka qaar lacagta ay soo qaataan wixii loogu talagalayba intay ka leexiyaan ay si kale uga faa'iidaystaan.
Qofka markuu urur mutadawacnimo uga shaqaynayo, saddex arrimoodba lacagun maaha: wakhtigii iyo maskaxdii iyo fikirkii iyo adduunkii, saddexdaba uu ku tabarucay, oo saddexduba runtii ay yihiin dee xaggiisa wax ka qaaliya. Markaa ma ilowsanin, aada iyo aadna runtii waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay mahad celinta aad annaga noo mahad celinaysaan waxaa ka mudantaa idinka laydin mahad celinayo, oo dee dad isxilqaamay baa tihiin. Runtii sidaa guddoomiyuhu ka hadlayna, annaguna halkan aanu joognaa xoogogaal baanu nahay. Maanta waxa weeye qurbajooga gobolka Gabiley aada buu u badan yahay marka la eego waxa weeye wadamada ay joogaan. Qurbajooga qolooyinka ugu dadaalka badan leh ayay Suudhan ka mid tahay. Waxaabana isleeyahay waxa weeye cid kaleba ma jirto, waayo muddooyinka u dambeeyey weli wakhtiyada ay duruufuhu dee abaaraha uu sheekhu ka hadlayo kale ay jireen, dee waa dabcan waa suuragal, laakiin cid shaqadoodu si joogtaa u socoto qurbajoogaa dalkii Suudhan baa jira. Runtii idinkana waa idinka mahad celinaynaa, inaad sii wadaana waan rajeynaynaa, qurbajooga kalena inay idinkaga daydaan ayay runtii aanu filanaa. Ma aha uun inaad qalab keentaan, laakiin waxaa iyaduna arrin aada iyo aada loogu farxaa oo bilow ahayd inaad dee dadkaa aada la joogtaan ee aqoonta horumarka ka gaadhay inaad soo tabaabushaysaan oo tidhaahdaan oo bal dalkii nala soo eegoo aqoon iyo waayo aragnimo wixii aad ku kordhin kartaan runtii ku kordhiya. Iyaduna arrin runtii aada iyo aada u muhiima bay ahayd. Markaa runtii waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wuxuunbaa ina saaran waajib iyo mas-uuliyad loo wada baahan yahay, haddaynu xil hayna iyo haddaynaan haynba, inaynu dalka iyo dadka dareensanaano. Sidaa uu Sheekh Xasan ka hadlaynaa, dee dalkaa curdinkaa baynu nahay aan aqoonsi haysan, dhaqaalahay dowladdu haysaana uu yaryahay, baylahda taalle ee dalka iyo dadku u baahan yihiin ay badan tahay. Markaa khasab bay tahay mar walba inaynu niyadda ku hayno sidaynu isu kaashan lahayn ee baahiyaha loo gufayn lahaa. Guud ahaan qurbajooga gobolkana runtii de waxaan leenahay gobolka iyo dadkuba way idin sugayaan. Gabiley markaad iminka eegto, dowladdu ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaatee, runtii waxaan is leenahay wax badan oo wixii dowladda laga sugayay way hirgaleen, waxna way socdaan. Laakiin doorka ugu weyne Gabiley maanta ay dadku ay tabayaan waa doorkii dadka weeye, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qurba joogba. Marka in arrintaana runtii lagu baraarugsanaado, de waana idinka mahad celinaynaa runtii. Waxa weye hadday tahay shahaado sharafta iyo hadday tahay runtii howlaha waxqabadeed wadaanba, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mar walba diyaar baanu u nahay inaanu idinla shaqayno. Idinkuun maaha, cid kasta oo wanaag ummadda u wada albaabada iyadu way furan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Waayaan la Xaji, Telefishanka Qaranka Somaliland, Gabiley.